Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda, iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa Ilaahay baan u mahad celinahayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinahayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anoon magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinhayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinhayaa. Saraakiishana soo dhoweysay waa u mahad celinhayaa. Waxaan halkan si gaara uga xusahayaa Jenaraal Tawane oo runtii garabkayga taagan, qaybna ka qaatay nabaddan iyo hawsha aan hayno. Dadweynihii qaaradaha adduunka kala jooga sama jeclaha ee baraha bulshada u badnaa ee arrintan aad uga shaqeeyay runtii oo u badnaa warbaahinta kala duwan, kuwa haddana hor jooga iyo kuwii aan la kulannay iyo inta baraha bulshada oo arrintan sama jeclaha ka geysatayba. Qof walba waxaad ogaataan, waa xadiid weeye Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Ma idin sheegaa wax ka khayr badan sadaqada iyo jihaadka iyo wax walba aad samaysaan?" Wuxuu yidhi: "Waa islaax bayna naas." Arrintaanu waa islaax bayna naas. Ilaahayna ha nooga dhigo. Intii ka qayb qaadato oo baraha bulshada uga qayb qaadato oo hadda kasii qayb qaadatana Ilaahay ha uga dhigo. Shacabkii reer Hiiraan oo aan ka soo tagnayna waxaan kula dardaarmaynaa: nabaddaas xagsada, ka shaqeeya, ku dadaala inaysan mar dambe idinka fakan.